Aragtidii dowladdana waa haysaan.
Waa dhegeysana, waa markay mucaaradka ahayd, ku soco.
Maada Markuu mucaaridka ahaa ma garanayo waxaad uga jirta wasiirka arrimaha de qofku laba jeer ma dhasho.
Waan haynaa.
Aragtidii uu qabay ee siyaasiga ahayd buu maanta xukuumad ku yahay. Qofku laba aragtiyood ma yeelanayo. Shalay been inoomuu sheegayn, maanta run ma sheegi doono. De waxa weyaan aragti siyaasi uu qabo, xukuumadeennuna in la soo dhoweeyo oo dadka magaranaysa Xasan Sheekh Maxamuud Hargeysa uu yimaado way ogoshahay. Laakiin aragtideenna siyaasiga ah, innaga Puntland bayna la dagaalantay. Innaguna waxa weeyaan maanta waxaan taageersanay SSC, magaranaysa ay magacooda sidii loo furfuraya garan maayo. Waan ognahay Soomaaliya dastuur bay samaysatay, ay yidhaahdeen maamul goboleed waxaa lagu noqonayaa laba gobol iyo wixii ka badan. Dhulbahanta laba degmay leeyihiin, saddex degmay leeyihiin. Saddexda degmo waxay u goynayso maamul goboleed ahaan anigu garan maayo, laakiin xisaabta maanta Xasan Sheekh Maxamuud wataa waxa weeye inuu meeshaa sanaaduuq soo dhigto, sanaaduuqtaana looga codeeyo, la yidhaahdo hartigu halkaa ha ka codeeyaan. Marka arrintaana waa taageersannahay. Garoowe in la yidhaahdo warde keligiin ma talinaysaan, nimanka Dhulbahantaba way talinayaan. Nimanka Dhulbahanta hankooda sare loo soo qaado oo la gaadhsiiyo heer inay dee ra'iisul wasaare noqon karayaan.
Xamse yaa uga yar degaya warar buu kolay de wararkii barigu inoo hayaa. Qof Xamse uga degaya ma leedihin, please?
Ah, may anaa uga degaye, bal intaa.
Anaa uga degiyo, soo qabo.
Maya, maya, maad hadline, xogogaaloo joog, anaa uga degay.
Wuu degay, wuu degay. Ku soco, ku soco, ku soco, nin sarow.
Ha.
Ku soco, nin sarow, soo koob.
Waan soo koobay. Marka horta aragtida meesha taalla, maasha Allaye, waa taa. Dee sidaa idinkuna uga qayb qaadanaysaan iyo siyaasadaha sidaa u fahansantiin garan maayo. Dee haddad inaad su'aal iga weydiinaysa iminka halkaasaan soo dhigaya, waa mahadsantiin.
Waa inaad aad baad u mahadsantahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waynu ognahay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Inankaasi wuxuu ka hadlayaa waa wax qof kasta oo siyaasi oo reer Somaliland waa inuu siyaasadan jaarka uu faragelin ka wadaa oo u galaa oo dhex galaa oo Xamarayn qaar ku darsanaa oo Jabuuti qaar ku darsanaa oo Itoobiya, waa wax fiican. Laakiin inaadan waxaan kuu sheegaya halkuu Xasan Sheekh inaga fahmi waayo baan kuu sheegaya. I'm gonna give you a little example. Xasan Sheekh Jabuuti waa nin gacanta ku jira. Rag baa isku dayay inay la soo saaraan. Markii hore waa la soo saaray Xasan Sheekh, qayb Isaaqaabaa soo saartay inuu xukunka fadhiisto. Taasi waa oo inuu ku guulaysto. Innaka lafteenna ka shaqayna. Muxuu sameeyey ninkii? Wuxuu ogaaday Ismaaciil Cumar inuu ninkani xaalado wanaagsan inoo dhexeeyo, si aynaan inaku u hantiin isagii oo waxaynu doonaynaa aynu ka marsanin ayuu Ismaaciil Cumar laga soo gashaday, gacantana uu ku qabtay. Waanu inooga dhaartay inaynu xidhiidh toosa la yeelano ninkaas. Intaasaan kugu daray adiguna. Arrintaasi waynu ka shaqayn lahayn, laakiin nin baa inooga soo horreeyo gacanta ku dhigay, kaasaana maskaxdiisa dirawaliya oo wadwada imika ilaa iyo intuu ka baxayo meesha.
Inagu waa inaynu Xasan Sheekh Maxamuud taageerno siyaasadda wado.
Waynu taageeraynay waxyaabihii lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey hataa Xasanoo qaybtaada hayso Somaliland hadalqaadkeeda yaree. Waa wuu soo dhowaaday markuu xukunka ku fadhiisanayay, taageero fiican baa laga siiyey oo aynu siinay inaku kuwa jooga iyo kuwa dibadda ka maqan.
Taa eeg, waxaad ogaataan Degmoy, eeg, degmoy, eeg,
Laakiin maxaa dambeeyey? Ismaaciil Cumar baa ninkii sheekadii fahmay oo inaad gacanta ku dhigay, adigana kuu xaasiday, isagana dantiisa ka jeediyey.
Anigu horta waan idinka aragti duwanahay. Eeg hadda, anigu horta labadiinaba waan idinka aragti duwanahay. Horta nin kasta oo mucaarada markuu mucaaradka yahay, yacni eeg hadda, waa Soomaalidu waa caadada ay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaynu taageero, adna uu taageero kaa doono, adna aad taageero siiso. Sababtu tahay maanta waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh cidda la tartamaysa in aynu taageero siino. Sababtu tahay hadda Xasan Sheekh baynu ishaynaa, hadba ninkii kursiga jooga waynu ishaynaa. Horta sidaa inaa u fahantaan baa fiican. Sababtu tahay nin kasta oo Soomaaliya oo kursiga yimaada Soomaaliya, de qadiyadda Somaliland wuu kasoo horjeedaa, dagaal buuna kaga jiraa. Xasan Sheekh ilmaadir ma nihin, waxna isuma nihin, laakiin markuu uu kursiga ka maqnaa waxaa laga yaabaa in aynu yacnihii qadiyadii Farmaajo aynu ku riixaynay. Horta sidaa inaa ogaataan baa fiican.
Exactly, waan kula ogay.
Ha, laakiin Xasan Sheekh wuxuu inoo hayo iyo wuxuu inoogu soo dhowaanayo markii uu kursiga yimi waxaynu isku qabanaynaa oo aynan ku heshiinaynin qadiyadda Somaliland. Colaadii ugu weynaydna Xasan Sheekh waxay ina dhex martay MOU-gii. Ismaaciil Cumar Geele laftigiisa colaadii ugu weynayd waxay ina dhex martay MOU-gii. Eeg hadda, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu doonayaa Somaliland inuu weeteeyo.
Soomaaliya madaxweynaheeduna wuxuu doonayaa Somaliland in la weeteeyo. Haddii aynu weetada diidnana waynu culoobeynaa. Marka anigu idinlama qabo, ma qabo Xasan Sheikh aynu soo dhaweysano ama aynu la saaxiibno maanta. Sababtu tahay Xasan Sheikh haddaad maanta istiraahdo soo dhawee, dee arrimaha loobinka Maraykanka ka socdana ma ogola, MOU-gana ma ogola. Horta inaad saa u fahantaan baa fiican.
Eeg eeg.
Arrinta kale Isug inaadeer, isug inaadeer, isug aan soo hooriyo.
Maasha Allah.
Horta nin kastoo koonfur ka socda Somaliland inay go'do ma ogola.
Wuxuu rabaa in lagu
Waa that's the mission ay ka siman yihiin, way ka siman yihiin.
Waxa kale ee jirta, eeg, waxa kale ee jirta Xamse inuu yimaado meesha la yidhaahdo Laascaanood, qadiyadda Somaliland waa ku cadow. Eeg, iyo laga yaabay in Jubbaland lagu garaacayo, lagu karbaashayo. Waxaan qabaa qadiyadda Somalilandna 100% waa ku cadow. Marka kolley anigu waan idinkaga aragti duwanahay. Haddii aad su'aalo inaad dadka kalaan siinayaa, sababtay dadku wuu fara badan yahay, waan kuu soo celin doonaa, hadhow baad ka jawaabi doontaa. Bilis adoo iga raaliya nin sarow, sababtu tahay qof kastaa inuu hadduu doonaya. Ma fiican tahay inaad nin sare ma maqlo.
War wadi Salaamaya, war idi salaamaya, wadi salaamaya, ma ka dharagteen?
Imbaradoorko, wallaahi dadkaas qof hadlay inantaa degma sharaf iyo nin saraa jira.
Waaya, habaryar ay soo hordhig markaad ka dharagtaan, inkastoo aan hawl lahaa.
Waayahay.
Eeg eeg eeg, maasha Allah, hadalkaagaasaan kelmad ku odhanaya, kelmad ka odhanaya.
Alayna hadalladu way dheeraanayaan, bal waayahay.
Kelmad baan ka odhanaya, dee waa wax ku saabsan danahe
Waxa maasha Allah ku sugaya inaan kasaawaale ugu qoran tahay in qofkaas in badan buu fadhiyay.
waa wax Waa wax danaheena ku saabsan uuna kelmad baan ka odhanayaa in adeer kowdhe.
Waay, hal mid ku soo koob.
Halga kelmadan ka odhanaya waxa weeye, waxaad tidhi Soomaaliya qadiyadeenna way kasoo horjeedaa. Number one, cidda qadiyadda Somaliland inay noqoto dal madax bannaan kasoo horjeedaa waa dadka u dhashay Somaliland baa number one ka ah. Waxaa number one ay u tahay horta dadka siyaasadda, platformka siyaasadda inoo matalaa mar keliya
Inaan ma kugu soo celiya nin sarow? Wuu dheeraanaya hadalku.
May, waan soo dhigayaa kelmadaada, hadalkaagaasay kelmadaas iga raacday. Qadiyadda Somaliland dadka siyaasadda inoo matalaa mar keliya kamay run sheegin. Waxaana kuu markhaatiya dad muwaadiniina baynu inan been laynoo sheega maaha. Waxaad arkaysaa wasaaradaheena arrimaha dibadda ilaa madaxweyne haddaad tiraahdo agaas iyagoo odhanaya wax maantaanu qaabilnay wakiilka Soomaaliya iyo Somaliland qaabilsan. Waa arrin been ah. Waa talabaade dadka walaal walaal Walaal.
Inaan arrimaha aad baa looga hadlay, mar kale aynu ka hadli doonaa, please. Anoo ku ixtiraamaya wallaahi inaad timekaa yar dad badan waay, bal kusoo koob, kusoo koob.
Haya, kelmadaas Ma waan kuu soo koobaya walaal, kelmadda labaad waxa weeye magaalada Muqdisho la yidhaahdo kuma aqoonsana oo dowladnimo kuma aqoonsana. Siday u dhacday inaad adigu dowladnimo u aqoonsato? Sidee u dhacday Hargeysa in Soomaaliya dowladnimo looga yaqaano, lahdo waa dal loo yaqaano ama dowlad loo yaqaano, iyagoo iyagu ku aqoonsanayn? Ilaa laba gobol oo midoobay oo dowladnimadii labadaba isku maalin ka wada burburtay baa tihiin. Hadday goonideeda u dhisteen, inaguna goonideena u dhisanay, gartaa cid naqda nin Barack Obama la yidhaahdo.
Waaye, aad baad mahadsan tahay. 3 minute baan qof kasta siinaya, sababtu tahay dad badanna waxay kusoo jiraan admanka gastiga. 3 minute baan qof kasta siinaya, sidaa ha la ogaado. Saawa soo bax, 3 minute kusoo koob.
Haye walaal, aad baad u mahadsantahay. Horta salaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Dad badan baa doonaya inuu hadlo. I know inaad waxa masiiriya ka hadlayso, laakiin dantaa tiri ku soco. Saawow, soo koob.
Haye walaal, 3 minir baaba iga badanba. Aad baan horta dhammaantiin idin wada salaamaya. Anigu laba saddex qodob oo kookooban umaan ka hadlaya. Midna ummadeena baraarujinaya reer Somaliland. Mid waxaa laga yaabaa inaan topica dib han idiin celiyo, waxay la xidhiidha arrintan Hawd Reserve Area la xidhiidha oo topican isla imikana ka hadlaysan la xidhiidha oo ah. Taas waxay la xidhiidhaa horta ninkii seexduu Siciid Dibi dhalay. Somaliland intii kartida lahayd iyo intii kale ee soo wada jeedaba markii waddankaynu xoreysanin iyo dib baa laskaga wada seexday. Soomaaliya oo iska ololeysay intaasoo dhan ayaa maanta siyaasadeenisa faro kulul ugu jirta. Anu fikirkan soo aan qabay waxa weeyaan maxaynu iminka hal meel yaroo gaaban baaban idinka tusayba iminka ciidamada ka jooga Soomaaliya ee Ethiopia ka jooga xaggan Soomaaliya. Sababtay u joogaan maxaad moodaysaa? Ma waxaad moodaysaa inay hay ilaalinayaan qolooyinkan Al-Shabaab iyo waxaan ilaalin ma jirto, waxay ilaalinayaan ma jiraan, waa buffer zone wax la yidhaha weeyaan. Macnaha dana hooga ayay meesha ka dhex ilaashanayaan.
Dantooda ka ilaashanaya, wadankooda halkaa ka ilaashanaya, iyaga Al-Shabaab waxba kama gelinba. Ninkii xaggaa u dhaqaaqaya warbixinahaas may igu urursanayaan. Dhinaca kaloo laabo, halka iyo Kenya ayaa jooga ciidamada, waxa jooga xagga xadka Kenyana waxa jooga ciidamadii Kenya ilaa airportka iska haysta. Maxay u joogaan? Waa isla midkaas, waa buffer zone, danahoogay halkaas ka ilaashanayaan. Marka hadday usoo laabta hawsha reserve area, mid baa jirtan meeshaasi waxaynu dayacnay markaynu wadanka xoreysanay dhow 91-kii, 95-kii hawsheeda in lagalaba ahayd meeshaasi in maamul gooniya oo dhulkaas u magacaaban inuu inoo ahaado. Ninka Faysal Cali Waraaba la yidhaahda, ninkaasana aada ugu nuuxnuuxsaday meeshaasi. Waa in meeshaasi waxay laga qaban lahayd deer
Faysal Cali Waraabe waa siyaasiga qura ee Somaliland ka daacad tahay baraarugsan. Markaa ku soco.
Waa run. Waa runta, wallaahi bilaa meesha aad in
Khadkaa xun marba ku tuuraya, markaa waan ku soo qabanayaa in yar ii Samir. Axmed Bashiir, ku soco.
Waa si fiican. Marka ninka Faysal Cali Waraabe aad baa halkaa ugu tarsan, waayo haddii meeshaas ayna beri hore gacanta ku rogi lahayn, Ethiopia saaxiib bayna la tahay.
Anaa uga degaya, soo qaba Axmed Bashiir.
Meesha keliya Meesha keliya tay saaxiibka la tahay waa inaga. Waynu ka goosan karaynaa arrinkaasi. Meesha resort area inay safe noo noqoto, maamul inagu hayna leenaho, Ethiopia inooga jira noqoto, halkaa kale dayri inoogu noqda. Iminka Soomaaliya oo iminka 2012-kii soo toostay ayaa maanta
Khadkaa kaa xun, Axmed Bashiir oo khadka ku soco.
Soomaaliya iminka 2012-kii soo toostay iminka faraha
Hal minute baa ku haray, hal minute.
Hay, waa soo koobaya. Marka waxaan leeyahay halkaasi waynu dayanay hal mid oo kaleeto waa saxiix kule saddexdii mid kama gaarsiinaya, mid baan ummadeena ku baraarujinaya ah waniga maalmaha wax laisla dhex maray arrinkaa Xamse. Marka lagu soo laabto, dadkeenii baa laba u kala jabay. Iminka jilaacayna dhex yeelan ayaa halkaasi ka muuqda. Qaar baa iska kaa odhanaya Laascaanood dowladda nagu wareejiyay. Waa qalad, waa ceeb. Iminka wadanka Afghanistan la yidhaahdo Pakistan qayb idil baa maqan, Etoobiyada jaarkeena waxaa maqan Tigray oo dhan baa maqan.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, waan kugu soo celin doonaa. Way kaa dhacday. Sababtu tahay haddaan hadalka dadka usii daayo, waqtigan inoo beeqaaminaya, qof walba inuu hadluu doonaya. Dadka qaar ba haddii kale niyad jabaya oo degaya. Xamse hadalka wuu ku dheeraadaa. Waxaan yara siinayaa imbaradoorka habar 3 minute kusoo koob.
Dee habar yar in badan baa hadlaysay inay tiraatiri minute kusoo koob waa yara cadaalad darra yeelkeeda, waa isku dayaya oo soo xoorinaya.
4 minute waayo, afar qaado, afarba qaado.
Haye, insha Allah isku dayaya garbada inaan kasoo rogo.
Weliba Habar, wallahi dad badan oo kaa soo horreeyaan kaa dulboodsiiyey kelmadii.
May
Habar baa meel qabatayo.
Waa mahadsantahay habar yar qaaliga, waad mahadsantahay. Horta kelmad baan doonaya idinka saxo doodiina, maadaama markii hore daawanayo, inkastaan marmar baxayay, laakiin waan idin daawanayay. Doodda waxa weeyaan mid inaan idinka saxo ah. Qolyahan markaa la doodaysaan huwanta waxay dhahaan Soomaaliya gumaysiga kala gooyey oo waxay ahayd hal mid bay ahayd. Kelmaddaasi totally waaba khalad, wax alaaliya wax ka jira ma jiraan. Wax dowlad Soomaaliyeed la dhaho oo jirtay gumaystaha ka hor mabay jirinba. Waxaa la yidhahdaa nidaamkan dowladnimada casriga iyo in Soomaali dowlad loo raadiyo gumaystaha keenay. Ciddii ugu horreysay keentana Talyaani bay ahayd 1935-kii, dagaalkii labada adduunku markuu bilaabmayey. Iyada ayaa markay Ingiriiska ka saartay Somaliland ee Abasinian ay ku duushay, wax Soomaali weyn la yidhahdo samayso. Calanka buluugana waxaa sameeyey iyagaa sameeyey, isla iyagaa sameeyey. Lianale della Africa bog caynkaasoo kale baan filaya inuu ku qoran yaho madxafka Roome yaalla. Cid alaaliya cidda u baahan way akhrin kartaa calanka buluuga, xataa cidda aasaastay, cidda samaysay, in 1935-kii calanka buluuga la sameeyey oo Soomaalidu maadaama ka qayb qaadatay halgankii Abasinia iyo Amxaarada lagula dagaalamayo, garab iyo gaashaan ay Talyaaniga u ahayd in loogu abaalguday. Waxaa fikradda mabda'a Soomaali weynna iyagaa abuuray oo sameeyey. Xuduudahan iyo waxaan la yaqaanee la yidhaahdo Soomaaliya, waxa la yidhaahdo iminka adduunka kaga dooda ee khariirada maapka ku yaalana, waa xuduudihii Sykes-Picot iyo raggii la yaqaanay ee dee xuduudaha adduunka dejiyey, gumaystaha dejiyey ay dejiyeen, dee Carabta iyo Afrika meel walba la mariyey. Marka wax dowlad la dhaho ama system, nidaam dowladnimo oo la dhaho Soomaali midi haba yaraatee mabay jirin. Hadday noqoto Soomaalidu dad saldanada iyo qabiilay ahaayeenoo qolo walba cid baa maamuli jirtay. Alele mar bay ugu yara dhaweydo, waa tii maxaan idhahday Juuraanka iyo tii ka talin jirtay Zeylac, ka talin jirtay Suldaan Sharmaake ay ahaayeen. Taa intaasna idinku soo koobaya. Marka ayaan laydin harowsanin, wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdo oo jirtay ma jirto. Dowladnimada Soomaaliya gumaystaha kamay horreynin. Xuduudahan siday ugu qanacsan yihiin waa inay ugu qancaan. Haddii lagu dhaho dowlad Soomaaliyeed baa jirtay ama Soomaalinimo, Soomaalidu mid bay ahayd, Soomaali midi may jirin.
Waxba kama jiraan.
Kaada beelagubana dadka khadkaa tuuraya in adeer cidima tuurasaana samuurada eegaya iyo qofka degaba. Marka nin sare hadalkiisa ha dhamaystay, qof walba muudku ku jiro.
Haa, war nimayow, ilmaadeerayaal, caabiyo walaal, waan ku salaamay. War nimayow, Arrimo xasaasiyaan ka hadlayaa, ha iga soo dhexgelina.
Sidoo kale in adeer nin sare.
Haddii wuxuuba daadanayaan, bal ha iga soo dhexgelina hadalka. Ileen hadalkii markaan waxaan u yar baahanahay inaan wixii aan wax ka hadlaynay anaa wax beena idiin sheegine, idinkuna saa wax u fahantaan.
Marka horta inagu dadkeenan Somaliland dega, marka naga reebo dadka Hartiga la yidhaahdo, waxaad moodaa siyaasadda inaynan la socon ama aynaan siyaasadda weli fahansanayn ama
Okay, halkaa haddan wax ma kaa weydiiyaa, nin sarow?
ama aynaan
Su'aalaha ma lagu weydiin karaa, nin sarow?
Haa walaal, laakiin ma dhameeya. Ma dhameeya, maasha Allah, hadalka ma dhameeya, dhowr jeer baa hadalka laga soo
Amuutaan kaa gala, ku soco.
Ha, marka waxaad moodaa dadkeennu inaanay siyaasadda uba diyaar garoobin inay kaarhkan siyaasadda ciyaaraan ama aanay garanaynba. Kolba daadku halkay joogaan buu ugu soo gelayaan nimankan platformyada siyaasadda inoo fadhiya ee mushaharka ku qaata inay dalka siyaasaddiisa ka shaqeeyaan. Dal innaga weliba siyaasaddeenu waxay ka xumaatay golaha baarlamanka oo ah ishii keliyaydee siyaasadda dalka laga maamulayay ayaa waxaa inoo fadhiistay dad jiriya baa inoo wada fadhiistay oo dadka aqoonta waa lagaga batay meesha. Marka horta kubadda waxaa ciyaaraya Garoowe iyo magaalada Muqdisho la yidhaahdo. Waxa meesha taalla inagu dhinac noqon waxa weeyaan u dhaxayn meyne, waxay noqonaysaa arrintu inaan dhinac noqonno oon dhinac raacno. Xilligan oo kalena waa xilligii la kala baxayey, lama munaafaqadayn karo macnihii laba waxa weeyaan waa inaad dhinac istaagto, siyaasad cad waa inaad kala haato. Siyaasadda cad aynu ka leenahay waxa weeye in aniga xagga aragtidayda waxa weeyaan in Puntland sida maxaan ku rahday xididada loogu siibayo loogu siibo, maadaamay cadaawadeenna ka shaqaysay, maadaamay dhibaatadeenna ka shaqaysay, maadaamaanay taariikhdeennii iyo wadaniyadeennii iyo shacbi ahaanteedii midna aanay dhowrin, maanta iyadana inaan waxba loo reeban. Oo sidaan anigu haddaba kaalintaan ka gelaya sideedii anigu dadka isku diri maayee oo munaafaqad la sameyn. Waxa weeyaan anagu waxaanu taageersanahay, waxay yidhaahdeen iyagu Harti iyo Daarood waxaa looga talinayaa Garoowe, annagu waxaanu leenahay Khaatumo State ayaa looga talinayaa Soomaaliya. Soomaaliya Khaatumo State baa looga talinaya. Xasan Sheekh Maxamuud baanu taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay in magaalada Garoowe la baabi'iyo siyaasadda ay ciyaarayso, dastuurka uu wado iyo dimuquraadiyadda uu qabanayo iyo dastuurku wadana sanaaduuqdiisa ha keensado magaalada Laascaanood. Nimankaasina hartinimadooda ha ka diiwaangeliyaan magaalada Laascaanood. Siyaasaddan ciyaarayna aniga siday la tahay waa taa. Maanta ninka Xasan Sheekh Maxamuud la wax kale uma muuqdaan, waxaa u muuqda in siduu Garoowe dhulka ula simi lahaa. Annaguna jaaniska waa ka faa'iidaysanaynaa, waayo ilbiriqsi namay deynin. Ilbiriqsi Somaliland waxay 98-kii markay abuureen burburka Somaliland bay ka bilaabeen iyagoo samayskooda iyo kala furfuridda bulshada taariikhda 26-ka Juun wadaagta. Maanta jaaniskana soo maray meesha waxaa ku jirta ma tilmaamayo dadka Dhulbahante danta laga leeyahay, ma tilmaamayo ta iyaga u muuqata ha ka fuur yeelaan danta laga leeyahay. Maba rabo inaan u tilmaamo oo waa nimankii la dhashay ee walaalaha waa cidlada kaga dhaqaaqay. Abaalna isaga hadalkiisa badaa, mid anigu aanu galay ee mid aanu anagu wada galnay iyo mid aanu wada lahayn inay ii gudaan ama ay yaqaanaan. Waxaabaad ku ilaabaysaa kuwii shalayto abaalka u galay ee markay lahaayeen Isaaq baana la dagaalamaya usoo hiiliyey, ayay maanta kii la dagaalamayay ka raaceen. Marka reerka abaal dee ma odhanayo abaal baan ka doonaya, laakiin waxa weeyaan waan taageerayaa, waxaanan u taageerayaa anoo og inaan maxaan ku dhahday dastuurka soo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuudna awrkiisa iyo ujeedada uu leeyahay maanta waa nin siyaasiya runtii oo siyaasadda heer wanaagsan ka gaadhay. Waa ninkaad garanaysaan ee Addis Ababa ka dhex ooyayey, iyadoo laleeyahay maxaad naga soo doontay, haddana diyaaradda ka degay loo soo diray inantii airport. Waa ninka heerka ka gaadhay indha adkaanta meelaan lagaa rabin sida la isugu maqiiqo, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maanta waxaa u muuqataa siduu Garowe la dagaalamayo. Garowe dagaalkeeda ma dhinac baynu ka ma dhex baynu ka noqonaa mise waynu raacnaa? Maya, nimankan Hawiyaade nimanaynu dagaal halgan soo wada galnay weeye.
Waa nimankii USC weeye ee magaranaysa hogaaminayay dagaalkii USC ee dee dowladdii Siyaad Barre lagula dagaalamayay. Halgan baynu soo wada galnay. Niman colaadiina dhex martay maaha. Marka halgankooda waa taageeraynaa, waa taageeraynaa. Magaalada Laascaanood dowladdeenu aragtida siyaasigu ka lahaa, maadaamaanu dalkeenu weriye lahayn, ma garan karayo. Laakiin mar wasiirka madaxtooyada la weydiiyey oo la weydiiyey, ma garanaysa, aragtidiisa, dee sidan uu ku jawaabay. Bal hadda aan idin yar shido siduu ku jawaabay.
Hadduu madaxweynaha
Sidan dhegeysa hadda marka la weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya hadduu yimaado ka waran mar lagu yidhi, bal dhegeysa hadda waa kan.
Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo, wax ku jaban anuu maar. Dad Soomaaliyeed weeyaan, Yuhuud maaha. Hadday yimaadaan, wax ku jaban anuu maar.